عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء أن الأعمال بالنية والحسبة. Haadaakani baabu bayaani maa kii caddayntii baabkii weeye jaa ku soo arooree yimi ana alacmaala wa fii ana alacmaala acmaashu binniyati muctabaratun binniya, acmaashu guud ahaanba in dee waxay noqonayso mid la ictibaarinayo, la tirsanayo oo ansaxaysa biniyati niyo markaa uu ruuxu niyoodo, iyo walxisbati xisbo ah waa dalabu thawaab, ikhlaas iyo isagoo Ilaahay daraad ka dambaysay. Jumladii inama alacmaalu biniyatna waxay faa'iideynaysa horeynuu soo maray ee bal taas buu baabkeedii yahay. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, waa kalaamkiisii, fadakhala fiihi, ay fadakhala fiihi hada alkalaami, hadalkaa hore oo ah ana alacmaala binniya waalxisba, waxaa soo gelaya aliimaanu iimaankii, waalwuduu'u weysadii, wasalaatu salaadii, wazakaatu zakadii, walxaju xajkii, wasawmu soomkii iyo walaxkaamu axkaamtii kale se mucaamalaadkii iyo waxyaalahaas ayaa soo wada gelaya. Waxa ay tahay xadiidkan inama alacmaalu binniyaat, dee kolley waa xadiid weynba, axaadiidtii usuusha ahayd ee ay ku wareegeysay axkaamtu ama qaybahoodii ama midharhkii ay yidhaaheenba axaadiis oo dhan axkaamtoo dhan baa isugu imanaysa buu kaga mid yahay. Imaam Shaaficina waxaa lagaba soo naqliyaa inuu yidhi wuxuu gelayay ilaa 70 baab. Macnaa waaba kan sheekhu qeyb muhima inoo tiriyey oo niyadu meelaha ay gelayso ee la ictibaarinayo ima umuurahan uu tiriyey baa kaba mid ah. Iimaankii niyadii way gelaysaa oo bal matalan xaggay kaba gelaysaa haddii arrintu ay noqoto un iimaanka tasdiiq keliya laga dhigo, tasdiiq mujarada un lagaba dhigo, oo bal matalan taas waxaa la arkaa inaanay madkhal niyadii kuba yeelan. Markaan soo marreen nidhi iimaanku wuxuu shamlisanayaa acmaashiiba, acmaashiina iimaankiibay kaba mid tahay iyada. Bal marka caynkaas ah oo dee iimaankii camal yahay isaguba khalaas, isagii dee niyadiibuu u baahanaya ina acmaashii oo dhan baa soo gelaysa, ama camal qalbi ha noqoto, camal lisaan haba noqoto, camal jawaarix haba noqoto. Weysadiina way soo gelaysaa. Kolleyna wuxuu malaa u sii taxdiidiyeyna weysadaba. Waxaa jira dawaa'if culimmada kaba mid ah oo weysadii ka dhigay inay cibaado wasiiladeed ay tahay ee maqsuud aanay ahayn, salaadii baa ujeeddadu ay tahay, iyaday shardigeedii tahay, iyaday wasiiladii tahay. Marka umuuruhu markay wasaa'il yihiinna inaanay niyo u baahnayn, waa sida xanafiyada qowlkoodii, Awsaacina waa lagaba soo naqliyey. Oo cibaado mustaqil ah ma ahay leeyihiin, waa wasiila cibaado kale, marka iyadu niyo uma baahna. Sheekhu tan buu u tansiisiyo cibaadadii dee haddii aan niyaba jirin oo uu sheekhu xubni shaksigu xubnihii un intuu maydhmaydha aanu ujeeddadaaba lahayn, ajri uu helayo, thawaab uu helayo iyo maqfiriyo kafaaro uu ku helayaa ma jirto. Kol haddii nusuus badan ee ku timi ajri iyo thawaab inuu kaba ratimayo la imaatinkeedii, taasna qasad bay uba baahanto, weysada way gelaysaa. Tayamumkoo lamidaba wuu gelayaabay yidhaahaane, laakiin weysada unbay labadooda dee farqina uma dhexeeye. Xaggii salaadiina waa taas, sakadiina waa tahay, laakiin sakada suura iman karta. Ruuxu hadduu bixin waayo oo ninkii dee suldaankii uu ka qaado, waa laga qaaday isagoo niyoonba, zake way noqonaysay. Macnaha arrinkii dimadiisii sakadii beri bay kaga noqonayso, way kaga dhacaysay. Bal matalan markaa taasna waxay dhahaan dee markay suuradaas tahay Niyadan suldaanka qaa'im maqaama niyati, oo imaka waa suuro isagoo niyeyn ay camalkiina uu dhacay, dimadiisna ay beri ku noqotay. Waa saasoo haddii laga qaado isagoon isagii bixin, suldaankii kaba qaaday, isaga ka naa'iba meeshiisii galay, oo bal matalan taasoo kale. Waxaa isagana uu sheekhu inoo sheegay raximahu llahu tacaala xajkiina inuu gelayo. Xajkana kollay suura timaado, dee daliil baa khaas yeelaya uun niyadii iyaday wax ahayd, laga yaaba niyadaasi aanay socone waxaanu niyoonu meeshii kaba yimi. Waxay suuradaasi tahay xajka oo kale in niyaaba waatan gasho ruux ruux kale ka xaji karo, ruuxii macduubka ahaa. Laakiin maxaa la shardiyaa? Ruuxan dee cid kale ka xajayaa, sida xadiidkii xuja dee can nafsik uma xuja can shubruma oo kale, in uu horta isagu iska sii xajay. Mid hadday dhacdo ruuxu isagoon iskaba xajin uu niyoodo ruux inuu kaba xajo, niyadii way taas, ixraamkii waa guntamay, laakiin yansarif ilaa xaji, xajkiisii buu noqonayaa. Kan lama tirinayo uu niyooday, xajkiisii buu noqonaya. Kaasna dee daliilkaa kaleen sheegnay ayaa suuradaa soo reebayo, niyadii iyo wixii uu niyooday imika muu helin, wax kalaabay noqotay. Marka umuuraha kolkol ay wax laga soo reebaya waa adilo khaasoo kuba timi, ee dee niyadii waa taa asal. Walxaju wa sawmu, soomkii, soomku isagoo dee kolley tarkiba ah, laakiin haddana waa kan ajri iyo thawaabna laho, isagiina niyadiibuu u baahan yahay, waa camalan acmaashii kaba mida. Iyo walaxkaamu, axkaamtii waxaa kaba mida mubaayacaadkii, waxyaalihii la iibinayo oo kale, iibsigii, ankixadii iyo waxyaalahaas. Iyaguba haddii aan qasad jirin thamar ma yeeshaan ama wax kama dhashaan. Oo ruuxu haddii carabkiisa uun isagoon uba jeedin, sabqulisaan ha noqoto iyo waxaanu uba jeedin, uu dalaaq ku dhawaaqo ama beec uu ku dhawaaqo ama waxyaalo, waxba kamay ratimahayn. Marka iyadiiba niyay u baahan yihiin waxyaalaha caynkaasa een marka hore asalkood baab cibaadaad ahayna mucaamalaad baabkeeda, iyadna niyadii way gelaysaa. Wixii lisaan ku bal matalan uba sabqay oo kale carabku kagaba dhacay wax lagama soo qaado, waayo qasad iyo niyaan jirin. Marka axkaamtiina oo kuwaasi ay kaba mid yihiinna iyadna way gelaysaaba. Lama dee wixii baab tarki ah, wax laga tegaya uun kolley dee arrintuna ay ahayd tarkiga maxdiga, iyada taasoo kale waxay yidha halkan dee niyadii shardi ma noqonayso. Oo imanka ruuxii waxyaalihii lagaba nahiyey ka tagoodaasi niya hadday jirta iyo qasad uu u qastay oo uu niyeysanyay ilaahay daraaddii waxaan uga tag, ajri iyo thawaab buu ka helaya. Laakiin haddaanay niyadaasiba jirina uu kaba tago oo kale, dee nin wixii ka tegay buu noqonaya, ajriba yaan u xasilinbe, laakiin ficilkii ma samayno, wixii waa kaba tegay. Marka ka tagga naftiisa wixii turuk baabkeeda ah ee dee aan taasoo kale ah, xagga marka la eego in ajriga xusuulkiisii iyo qasadkii waa ka rartimayaaye, laakiin ka tagga nafteeda waxa weeye dee waa u xasilaya un wixii ruux ka tegay buu noqonaya haddaa niyadii aanay meesha iman. Waxaa iyadna jirta waxyaalahan dee sida isaalatu najaas oo kale, iyadna baab turuk ay kuba tiriyaan. Ruux hadduu maradiisii jirhkiisii nijaas kaba maydhayo, isagoo niyadaasi aanay jirin uu suuliyo wixii uu tirtirmo, waa maqsuudkii. Marka iyadana isaalatu nijaasa iyo niyo maaha shardi uma aha, uma baahno. Oo bal markaa iyadna kolley waa baab turuk bay gelaysaa. Bal waxa weeye in acmaasha kala duwan bay niyadii gelaysaa, waa shay muhima oo weynba weeye. Wasawmu walaxkaam. Bal waxaa kaloo dee yidhaahaan waxyaalihii camal qalbiga sida khashyada ilaahay iyo maxabada iyo tacdiimkiisa iyo waxyaalahaasi niyo la'aanba ma dhacayaan oo ma suurto gasho. Umuuraha caynkaasi dee niyo uma baahno. Sidooda kale waxyaalaha niyada loo ay u baahato waa waxyaalo bal matalan dee niyada ayaa la yidhaha waxay kaba mid ah inay cibaadaadkana way kala socdaan, faradkii iyo nadbigii oo kale, wixii daaca iyo wixii aan daaco ahayn ee caadadiina way kalaba socdaan. Camalkii ilaahay daraaddii loolaba imanaiyo kii wax kale loolaba imanayna waa ta niyada inta kala socdo waxyaalaha ula timaado. Ama maxabada ilaah iyo tacdiimkiisa iyo khashyadiisa iyo umuurahaasi waa umuuro marka horeba dee saa inay u dhacaan mooyaane aan cid kalena loola niyoon, waxyaalo kalena oo shabahayaana aanay jirinoo taasna nafteeda niyo uma baahata idhaahano. Waayo waxaan dee u baahan ama camalkii ilaahay daraaddii loola imanayo keyrkii in lagu kala sooco, ama cibaadaadka maraatibtiisii lagu kala sooco, ama wixii caado ahaa iyo daacadii iyo cibaadadii lagu kala sooco, umuuraha caynkaasa ayaa kuwa adigu bal ay niyadu gelayso. Dee abwaabtuna markaa way badnaanaysaa. Waqaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: qul waxaad tidhaahaa kullun.
Ay kullun mina wa minkum, dee kolley waa siyaaqii aayaadke, waa mid kastoo dee annaga iyo idinkuba yacmalu waa camal falaya calaa shaakilatihi. Sheekhu muxuu ku fasiray? Wa calaa niyati, waa ujeedadiisii iyo qasadkiisii iyo niyadii ayuu kuba camal falaya. Dee Ilaah baana og dee waxa weeyaan ka isagu dariiqa toosan kuba taagan oo aayadda inteedii dambe siday kuba khatimmaysay. Marka calaa niyatihina a'imadii salafka qolooyinkaba mid ah ayaa tafsiirkooda kani ahayd, barhkoodna dariiqadiisay ku fasireen, barhkood bal waxa weeyaan diin ahaan bay kuba fasireen, waana alfaada iskuba dhowdhowe. Mid kastoo inaga inaga midi waa camal falayaayo calaa shaakilati wa calaa niyatih ama caliyo dee qasadkiisii taa iyo dariiqadiisii isaga ayuu kuba camal falaya. Dee Ilaahayna ka og weeye ruuxa isagu hanuunsan iyo kaa halowsana Rabbi, waana dee mid kastana jazihiisii waa la kulmi doonaa. Marka calaa niyatihi waa tafsiir calaa shaakilatihi, sheekhuna intan uu soo qaatay wey. Wa nafaqatu rajuli, ninka nafaqadiisa, calaa ahlihi, ehelkiisa korkii ama ehelkiisa uu nafaqeeyo, masruufkii uu masruufaye dee uu siinayo wixii nafaqadooda ahaa qoyskiisii, sawjadii iyo awlaaddii iyo yaxtasibuhaa xaal uu ajri iyo thawaab ku doonayo oo niyadaasi ay ku jirto dalabu thawaab iyo waajibkan gudo Ilaahay aada ugu dhowaatid ajri ha kuguba siiyo, sadaqatun sadaqa weeye. Lafti xadiid oo inoo dambeeyo weeye, marar kalena uu soo celin doonaa abwaabtiisii uu munaasibka ahayd kitaabu nafaqaadiyo, laakiin uu inoo iman doonaa. Ee waa halkii uu lahaa maa jaa ana alacmaala binniyati waalxisba, lafdigii uu xadiidku kuba sugnaa weeye. Ixtisaabkuna waa dee Ilaah daraaddii oo wax loolaba yimaado iyo ajri iyo thawaabdoonu ruuxuu laba yimaado. Xadiidku wuu inoo dambeeyaayo, dee xadiitaan buu inoogu soo socdaa. Wa qaala, waxaanuu yihi rasuulkii Ilaahay: walaakin jihaadun wa niya. Niyadiibuu tirinayaa umuurihii kuba soo arooray. Fatxu Makay ahayd oo dee waana kaa rasuulka Ilahay laa hijrata bacda alfatx, fatxu Maka dabadeed hijra ma jirte, laakiin maxaa jira oo ajrigii lagu xasilinaya? Jihaadkii iyo niyadii khayrka la niyeynaya iyo taas baa lagu helayaa ajrigii iyo thawaabkii iyo bal taas lagu gaadhayaa. Iyadna waa xadiid inoo dambeeya ee wuxuu soo qaatay cibaaradana waniya. Xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata qaal akhbarana Maliku can Yaxya bni Saciidi can Muxamed bni Ibrahima can Calqamata bni Waqaasin can Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Waa xadiidkii uu inoogu soo bilaabay kitaabka, waa tii aan soo sheegnayna toddoba goor buu soo celceliyaa markaa iyo lix kale, waa markii labaad uu inoo keeno. Jumlo halkaa kaba dhacsanayd oo riwaayada aan halkaa hore kuba sugnayna imika oo waxa weeyaan xagga hijrada iyo waatanoo halkan uu inooguba dhan yahay xadiidkii. Shan meeloodoo dambena way dambeeyaan. Marka dee umuurihii niyadu u soo qaatay kolley kol hadduu inagu dhow yahayna imaka laqba uun mooye wax kaloon u baahannahay maba jirto. Xagga sanadkana dee waa rijaashiya, laakiin tan caawa yar odhanayaan waxa weeye Imaam Maalik hadduu Yaxya ibnu Saciid uu idlaaqo ama Imaam Maalik Yaxya ibnu Saciidka wax ka warinaya, waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Imaam Maalik si guud, waayo caawana Yaxye kaloo la idlaaqaya inoo soo socota casharka caawaan kuba arki doono. Dee Yaxyayaal dhowrina kitaabka way ku sugan yihiinoo iyagoon mansuuba iyo iyagoon mansuub ahaynba kitaabka yimaada. Dee bal daabidna kolley waan yar sheegi doonaan ku yar kala soocno, ama waa khaasatan waa ruwaadda ama sheekhyada uun baan yar tilmaami doonaaye. Bal horta waxaan leenahay Malik ibnu Anas, Yaxya ibnu Saciidkan sheekhiisa waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye, kaas ninka caalimka ah ee xadiidkana ninkii uu xaggiisa kaba faafay ahaa. Raggani waa raggii markaa Yaxye iyo inta ka dambaysaana xadiidka laba gooni noqday. Wuxuu yihi markaa Cumar ibn Alkhadaab ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: alacmaalu biniya. Kolley alfaadihi xadiidka mid ka mida weeye, inama alacmaalu biniyaatna isaguna acmaashu waxaabay dee guud ahaan ku xidhan tahay oo iyadii camalkiiba la ictibaarinaya mid la tirsanayo uu noqonaya dee waxa weeyaan oo shardigiisii awaaba niyo la niyoodo. Walikulli imri'in maa nawa, ruux kastaana waxa u sugnaaday wixii uu niyoodo. Waa jumlo labaadoo dee xadiidka inoolaba socota. Culimadna waxay yidhahaan taa hore hadday ahayd acmaashu ictibaarteedu inay niyada tahay, jumladan labaad macno kale inoo faa'iideynaysaayoo ah shakhsigu waxaan kolba uu helayaa waa wixii uu niyooday, oo shakhsiga wixii u xasilayay ayaa noqonaya kolba wixii uu niyooday. Faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulih fa hijratu ila Allahi wa rasuulih, Wamankaan intaasi markii hore inoogumay sugnayn, waa riwaayadii hore ee khaasatan Bukhaari inoo horreysiiyey, waana riwaayadii Xumaydi uu dee kuba bilaabay, sheekhiisu uu Xumaydi ahaa. Markaasoo fa hijratu ila llahi wa rasuulih, waman kaanat hijratu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ilaa maa haajara ileyh. Sharaxiisu xadiidka waa inoogu dhowaa, waan sii soconaya. Xadaثna Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Cadiy bnu Haabiti qaala samictu Cabdallahi bna Yaziida can Abi Mascuudi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal sanadka Xajaaj waqti kale nin kaleo Xajaaj ibnu Muxamed la yidhaayo isaguna Shucbo ka wariyaa jirta oo kitaabka isaguna kuba sugan, laakiin midna waa dee sheekha Bukhaari ka kale, laakiin sheekhuma aho, waa dee waxyaalahan kuba kala farqin doonee haynoo dambeeye. Shucba maanta wuxuu ka warinaya nin Cadiyat Thaabit la yidhaaho, waa nin ansaara weeye, kolle waana nin hiqa, kutubta lixdaana raggoodaba ka mid weeye, waana in taabici isagu oo dee cidda sheekhiisuba waaba saxaabi, laakiin waa taabiciintii yaryarayd walow dabaqa kasii dambayso. Zuhri iyo Qataade iyo ragga aan soo araragnay ayay isla dabaqa yihiin, oo waa taabiciintii xataa kuwoodii dhexwaad, adigu waa qolooyinkii yaryaraa walow qola kasii dambayso. Cabdullaahi ibnu Yaziid waa saxaabi, Abu Mascuudna waa saxaabiya. Marka xadiidka waxaa inoogu wada sugan laba saxaabi oo iyagu kala warinaya, labaduba ansaar weeyaane, Cabdullahi ibnu Yaziid iyo Abu Mascuud. Abu Mascuudkaasna Abu Mascuud Albadri baa la ydhaha. Ibnu Mascuud iyo Abu Mascuud, kani waa kunyo, kaasna dee waa Ibnu Mascuud, kana waa Abu Mascuud oo Cuqbat bnu Camrin baa la yidhaha Albadri. Bal markaa saxaabigaas baa wuxuu ka warinaya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: idaa anfaqa, hadduu nafaqeeyo, alrajulu ninku calaa ahli ehelkiisi, wuu masruufay, waana wixii lagu lahaaba ee waajibka isaga ku ahaa tii buu bixiyey. Yaxtasibuhaa waa qeyd halkan, xaal uu yahay mid ajri ku doonaya, ilaahaad ugu dhowaatid leh, waajibkan ku saaran aad gudatid uu leeyahay, fa huwa lahu sadaqa, fa huwa infaaqaasi lahu rajulkaas ama shakhsiga sadaqatun sadaquyo ajri iyo thawaab sadaqo ayuu ka helaya. Macnaha sadaqa cad ma aha un, laakiin waa ajrigii iyo thawaabkii uu sadaqa laga helayey ayuu helaya. Oo haddii arrintani sadaqa maxdiya noqonayso, dee qolooyinkii zaka ama sadaqadu ay xaaraamta kaba ahayd may qaateen, saa dee dumarkii hashimiyaadka hadday zawjo yihiin oo kaleba. Macnuhu waa sadaqo ajrigeed ayay taasi yeelanaysaayo ajrigii sadaqa looga qori lahaa oo xataa cid kale ku sadaqaysay ayaa halkan hadda isaga xadligu ugu sugan yahay, waajib saaranna ah, bal isaga dani ay uguba jirto, dee iyaga maslaxadoodii wixii iyagu ku intifaacayeene iyagu ay bal matalan dhaqaala u ahaa isagii bay soo gaadhayaan oo isagiibaa kuba intifaacaye, ajrigaas ayaa isagii loogaba qoraya. Alxadiid koley insha allahu tacaala uu soo celcelin doonaa, waa inoo iman doonaaye. Xadiidka ta lafdiga manduuqiisa inoogu sugan siduu imaamka Qurdubi yidhaaho wuxuu yahay ajrigu marka la eego xagga infaaqa, eeg waa bixintan wax la bixinaye ehelkii iyo caruurtii iyo laba siinayo zawjadii iyo ama dee si kaleba loo bixinayo, cid kale wax lagu bixinayo. Marka qasdulqurba ixtisaabkiibaa taase aad Ilaahay ajri kaga doon iyo aad ugu dhowaatid, marka niyadaasi ay jirto ajri iyo thawaab buu ruuxu kaba helayaa, taasba weeye. Haddii laakiin niyadaasi aanay jirin, ixtisaab aanay jirin, kolley laba arrimood baan yar kala qaadi karnaa. Waa bixiyey wixii wuxuu siiyey dee zawjadiisii nafaqada ku lahayd iyo awlaaddiisii nafaqadoodu waajibka ku ahaa, niyada iyo ixtisaabkaasi ma jiro, dee ajrigii sadaqanimo horta ma jirayo. Laakiin maxaa jirta? Waajibkii dee saarnaaye ahayd dadkan inuu nafaqeeyo dimadiisii wuu ka beri noqonaysa, uu kaba dhacaya. Ama sadaqo kale hadday tahay, infaaq kale hadday tahay oo uu dee niyo la-aantaa kuba bixiyo, iyada dimadiisina dee inay wax saaranimay jirine ajrigii ma helayo. Tan haddii aanu ajrigii helin laakiin waajibkii nin gutay oo dimadiisa ay beri noqotay ayuu noqonayaa, oo wixii waa ka dhacaya, looma qabanayo oo lama odhanayo wax adiga kuu tirsan maaha, waa lagugu leeyo nin infaaqii ka tegey markaa. Laakiin ajrigii iyo wixii dee qurbadii iyo thawaabkii uu heli lahaa ayaan tan jirahayn, sababto nafaqadii way dhacaysaa.
Way dhacaysaa, laakiin ajrigii ma jirayo. Ama jaanibka kale, dee kole haddaan ajri jirin, wax saaranna may jirine, ajrigii waa kaa waayo, wixiina way baxeen bay noqon tan. Laakiin muhimku waxa weeyaan wixii saarnaabaa ka dhacayo, dimadiisi beri bay kaba noqon. Bal taasi iyadu waxa weeye nafaqadu ama waajib haba noqoto ama mubaax haba noqotee, dalabulqurba iyo niyada ixtisaab markay jirto ajri ayay noqon, thawaab buu kaba heliyo sadaqo. Laakiin haddii aan niyadii qurba aanay jirin, dee ajri kama helaye. Arrinka jiraya un wataa inay ruuxa wixii saarnaaye waajibha dimadiisi kaga beri noqonayso. Dee macnaa wax lagu leeyahay ma noqonayo kol haddaanu ajri lahayn la yidhaaho meye kamuu dhicina wax loo qabanayo adduunye haddii aan looba qabsan aakhiro loo qabanayo maaha. Dimadiisi beri bay noqotay, laakiin ajri baanu helahayn iyo khayr halkan iyo thawaab uu kaba helo. Id anfaqa rajulu calaa ahli yaxtasibuha fa huwa lahu sadaqa. Sadaqadna waxaan leenahay waa sadaqa macnaheed, thawaabkeed iyo ajrigeed bay leedahay. Xadaثana alxakamu bnu naaficin qaala akhbarana Shucaybu can الzuhriyi qaala anahu qaala, kale meelahaasoo kale anahu ay aqriyaan laakiin maqan baa jirteen. Xadathanii Caamir bnu Sacdi can Sacdi bni Abi Waqaasin anahu akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi. Bal xadiidka kolley Xakam ibnu Naafic kolla Abulyamaan buu inoo soo dhiganayaa, kolla waa magaciisii, waana nin keliya, waa tii xataa bilowyadii ilaa bedulwaxyiba uu ninku inalaba socdo, isaga iyo Shucayb ibnu Abi Xamse oo ah ahbaadii iyo kibaartii asxaabtii Zuhri. Camr ibnu Sacdna waa Camr ibnu Sacd ibn Abi Waqaas. Kale dhowr nin baana ruwaadda kaba midoo ilmo Sacada, kitaabkana waaba kan Caamir inoogaba sugan. Kolley nin horena waan soo aragnaan filaya ee Camr ibnu Sacd ibn Abi Waqaas oo taabici dhexa aabihii buu kaba warinaya. Wuxuu yidhi markaa ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: inaka adugu, Sacad buu la hadlayaa, lan tunfiqa ma bixinaysid nafaqata nafaqo, waa cid kastaba haba siiyo, xataa qoyskiisiiba, tabtaqii xaal aad kuba dalbayso bihaa nafaqada wajallaahi ilaahay wejigii, ilaahay aad ugu dhowaatid aad leediyo ajrigiiyo thawaabkii, ilaa ood nafaqo la baxdo niyadii ay jirto, dee niyadii khayrka waa xisbadii ay jirto, waa tan tabtaqi biha wajallaahi, macnaha tadlubu bih maa cinda Allahi min athawaab weeye. Imika halkani wixii ilaa agtiisa kuba sugnaayo thawaabay ilaahay aad ugu dhowaatid baad leedahay, ujirta caleyha waa laga ajri siinaya, ajri iyo thawaabaad kaba helaysaa. Xataa maa kii tajcalu aad yeelayso, kolley maad waa mawsuulo, caydkiina wuu xadfanaanaya, dhibna ma jirto. Maa tajcalu ba asalku yahay waxaad yeelayso fii imra'atika haweeneydaada afkeeda waxaad yeelayso, macnaha luqmad cunto haddaad qaadood haweeneydaada afka u geliso, niyadaasna ay jirto albtiqaa maa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, ajri iyo thawaabaad ka heli. Xataa xaaladan dee qaaliban ka dheer ruuxu inuu waqtigaa niyo uu soo xaadirsado in ajri laguba doono ka dheero, dee marka uu afka wuxuu gelinaya waxaa laga yaabaa waqti uu la ciyaarayaba inay tahay mulaacabo ay tahay, shayga xadigii nafsna uu kuba jiro, bal jaanib shahwana dhici karta inuu jirto mulaacabo iyo taasa hadday niyadii gasho shaygiibay khayr ka dhigaysaa wey. Waa niyada ajridoonka iyo thawaabkaasi uu galo oo waqti kaba dheero. Dee waxaa tan kaba sii ah xadiidkiisna saxiixa Muslim kuba sugnaa, wa fii budci axadikum sadaqa, tegiddan uu haweenaydiisii u tegaya uu jimaacayo fii budc ajr sadaqa laydinkaba qoraya. Markay yidhaaheen la yaabeen asxaabtii qariibsadeenoo axadka annaga naga midima isagoo shahwadiisii gudanaya iyo naftiisu waxay doonaysaa laga ajri siinaya. Muxuu yihi rasuulka ilahi: bal ka warrama hadduu xaaraam ula doonto, sow dembi ma saarnaadeen? Oo sow dembi iyo dee zinay noqon lahayd sooma halkaa kumuu dambaabeen? Dee hadduu xalaal meela dhigana ha ajri buu noqonaya. Bal muhimku haddaba niyadaas ayaa maxay dee waa niyada fawaa'ideeda, shay mubaaxa ayay waxay u bedelaysaa daaco, waa niyadii taas oo dee cibaadaadkana waa taan sheegayna way kala socdaa, daacadiiyo wixii aan daaco ahayn bay kala socdeen, laakiin shaygii mubaaxa ahaa ayaa waxay niyadu haddii uu ruuxu la yimaado ay u bedeshaa shay khayra daaca oo lagaba ajrisiiyo, tan baa kaba mida. Bal taasba weeye kolleyna waa niyada iyo ahamiyadeeda iyo qiimaheeda iyo bal say dee shay marka hore weliba la fiila markaa dee la tasawurayo inuu aada ugaba dheer yahay cibaado iyo daaco, shakhsiga xadigiisiibaa ku sugan noocan baaba dee mulaacaba iyo waxyaalahaba jirta, haddii niyo ay raacdo ajri uu kaba rogayo wixii luqmad ka weynaa, bal maalan aan xadigana aanu kuba sugnayn, niyana ay la socoto, dee ajriga lagaba helaya kolley tan waa min baabi awla ayuu noqonaya.
Xadiidku kolley inbuu ka soo qaaday sheekhu raximah llahu tacaala xadiidkan, waana xadiid inoo soo noqnoqon doonuu soo celcelin doono, meelo badan buu kitaabka uu ku soo noqnoqon doonaa. Aad buu u ikhtisaariyey. Waa xadiidkii dheeraa ee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Sacad oo xanuunsanaya waqtigii xajatulwadaac uu soo booqday, ee uu ku yidhi markaa Sacadna: "Miyaa halkan laygu reebayaa?" Iyo taas xoolihiisana uu weydiu yidhi: "Waan xoolo badan baan leeyahay, inan keliyun baana joogta." Dad badan buu markii dambe dhalo, raggani kaba mid yahay. Ee bal markaa ma la baxaayo? Rasuulka Ilaahay ugu dambeyn thuluth uu ogolaaday, laakiin uu ishaaray inaanu xanuunkan kuba dhimanayno, la arkaa in cumrigaaguba dheeraado, dadna ay kugu intifaacaan. Dee waqtigaas dhowr iyo 40 sannadood dambuu kaba dambeeyey. Bal markaa waa xadiidkii. Taasna maxay inoo faa'iideynaysaa? Kolley muqadimaadkiina waan soo sheegnay, sheekhuna kitaabka way iskagaba badnaan doontaaye. Xadiidkii oo in ka mida lasoo qaato, kol haddii ay intaasi marka la eego iyo intii kale laga tegay aanay xagga isku xidhnayn macno ahaan, oo intana macnaheedu waa dhanye, gaar baa loo fahmayaa, tii kalena wax khalaloo ku imanaya ma jirto. Waa ikhtisaar xadiidte. Kolley taasna aqoon bay u baahanaysaa ee macrifo ruux garanaya bal wux hadalladu say u wada socdaan iyo say isugu xidhan yihiin iyo si aan dee hadal laysku xidhan loo kala goyn, bal taasi inay bannaanto. Dee kitaabkana kol hadduu kitaab uu ah kitaab fiqi ahaan siduu kitaab xadiid u yahay, axaadiistii kala dunayd ee uu warinayana axkaamtii kuba sugnayd uu laba soo baxayo, taasi waxay keentay ikhtisaarkaasi inuu kuba bato. Baltana ka mid weeye, waayo waa xadiid dheer intanuu inoogaba soo qaaday, kitaabkana isagoo koobkooban iyo isagoo dhanna inooguma dambeeya haddii aan la yidhaaho. Bal baabkii niyada in taas baan kagaba baxaynay. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii. Waa baabkii inoogu dambeeyey kitaabuliimaan ee uu yihi: addiinu annasiixatu lilahi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wa caamatihim. Wuxuu u baabaysan yahay rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yihi: diintuba waa nasiixo. Macnaa diintii oo dhan wuxuu kaba dhigay inay nasiixo tahay, taas buu kaba dhigay. Yay u tahayna? Waayo xadiidka dee qulnaa liman baa halkan la socotaye. Rasuulkii Ilaahay, yaa rasuulallah markii lagu yidhi, lilaahi, Ilahay bay nasiixo u tahay, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo waliaimati lmuslimiina, muslimiinta dadka madaxdooda iyo imaamyadooda, iyo wacaamatihim, wixii aan a'immada ahayd markaan macnaha kuba fasirno. Bal xadiidkani imika Bukhaari lama odhanayo Bukhaari baa soo saaray. Waa yidhi sababtu baab buu tarjamo ka dhigtay, waa baabkiibuu la socdaa, waa tarjamadii baabka, sanadkiisii ma sheegin. Bal waa kanoo xadiidkii waa xadiid dee markaa marka la eega isagoo aan meel kale uu ku soo arooriyo kitaabka ka midina ma jirto, dib umuu soo aroorin isagoo musnada. Kolleyna shardigiisii marka la eega kitaabka ma gaadhsiisna, laakiin waa xadiidka saxiixo ee Muslimba uu soo saaray, aymo kalena ay soo saareen. Bal kolley malaa yar ikhtilaaf sanadka jiray iyo waxyaale ayuu gaba tegay, laakiin waxaaba jirta dee xadiidkan kolley ninkan Abu Saalix ka sii warinaya, Suhayl ibn Abi Saalix oo kaleo Muslim dee Bukhaari rijaashiisa ka mid ah, Muslim waa xujaystaa kitaabkiisana nuskhada uu aabihii kaba warinaya can Abi Hureyra wuu soo saaray inteedii badnaydba, laakiin Bukhaari isagu dee dadka uu xujaystay kitaabkiisana hayno waxba kama soo saarino. Kolley meela waxyaalaha keenay sidee waa xadiidkii a garanaysaane arbacoonka iyo intii kaba sarraysayba Imaam Nawowina kutubtiisa uu kusoo wada arooriyo, Muslimna uu sooba saaray. Xagga marka la eega addiinu annasiixana, bal waxaabay barhkood kaba dhigaan sida qowlkii rasuulka Ilaah alxaju carafa, taasoo kale oo xajku waa carafo. Macnuu laba yidhaaho diinta inteeda badan waa mucdamu diin, waa nasiixa, nasiixada ee caamka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kutubtiisa iyo rusushii iyo bal aimadii muslimiinta inteeda badan baa. Ama dee marka macnaha laba rasuulihi la yidhaaho iyo aimadu siday kuba sharxeen, inagoon mucdamba kaba dhigin, diintuba gebigeedu waaba nasiixo, waa diintuba si ay tahayba waxa ay tahayba nasiixo. Xadiidku markaa kolley Bukhaariyaanu sooba saarin, tarjamo baabeed hakaba ama baabun cinwaankiisa ku soo arooriyo. Bal waxa weeye, laakiin soo aroorintan uu soo arooriyo jasmintani waa xadiidku dee inuu xoog leeyo, salaaxiyo ama uu xujiyo u suubada ayay taasba tilmaamaysaaye. Bal waxay tahay waa xadiid aimadu ay kuba tiriyeen axaadiidta dee usuusha iyo kuliyaadka, barhkoodna afar xadiid oo ay yidhaahaanba waa Waxay axkaamtuba guud ahaan ku wareegaysa ayay kaba dhigaan. Bal Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waxa uu yidhaha mee keligii ayaabuu noqonayaa diinta qaradkeedii oo dhanba isagaaba soo koobanaya. Lafdiga nasiixana waxaabay culimmadu yidhaahaan luqada carbeed marka la eego, lafdi dee intuu kelimo mufrada yahay, macnaha lafdigani leeyahay ee aad iyo aad u waasica lafdi kula midii maba jirto luqada carbeed. Allahuma kelimada alfalaax oo kale iyo ayaabay soo qaadaane, waa xagga marka la eego macnaha ballaadhan ee uu leeyahay lafdigan oo kale oo nasiixa. Bal haddaba diintuba waa nasiixo laysu naseexeeyo. Kolleyna dee waxaan filayaa sharaxiisay badan ba aragteeno, waa ka arbacuunkaba kuba sugnaa, kutubtii kale kuba sugnayd. Nasiixadu Ilaahay subxaana watacaala uu dee nasiixo uba noqonayo dee waa rumayntii laba rumaynayey isaga, la caabudayay keligii, cibaadada loo khaalis yeelayay, lagu sifaynayay wixii u ehel ahaa, dee lagana nasahayay wax alla wixii aanu laa'iq ahayn oo dhan, Daahir iyo baatinba loo khuduucayay. Dee bal waxa weeyaan wixii isaga dee bal matalan jeclaanshihiisii iyo bal matalan wixii uu nacayay nicitaankeedii, bal umuurahaasoo dhami way soo gelayaanba. Rasuulka Ilaahay salawaat kitaabkana markay noqoto, ee marka la eega rumayntii iyo barashadiisii iyo baritaankiisii iyo bal matalan xuduuddiisii oo la ilaaliyo iyo camalfalkii laguba camalfaliyo, umuurahaas baaba naseexadii noqon. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayhi rumayntii laba rumaynayey, raacitaankii la raacayay, tacdiimuhu wa nusruhu ama nasruhu xayan wamayitan oo kale, sunnihiisa la noolaynayo, dee ay kaba mid tahay taan hayno, hadday barasho tahay iyo hadday baritaan tahay iyo ku dayasho aqwaashiisii iyo afcaashiisiiba laguba daydiyo, jacaylkiisiiyo umuuraha kala duwan ayaa naseexadii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh sooba gelaysa. In xagga aimada muslimiintana aimadii madaxdii waa laguba fasiray. Madaxdii haddii laguba fasirana, dee bal waxa weeyaan iyagoo loogu kaalmeeyo xilkan weynay qaadeen oo kale, taas looguba kaalmeeyo, in iyagii oo haddii khafle iyo waxyaalahaasi ku timaade la baraarujiyo, kelimadii dadkii muslimiinta ahayd oo bal la ururiyo oo si khilaaf iyo muran iyo waxyaalahaasi aanay u iman iyo infiraar iyo bal taasee jamculkelimati bal matalan taas calayhim. Waxa weeyaanuun wixii dee bal naseexadii loo naseexaynayay iyadoonay tacyiir ahayn, iyadoo meelo dee wax fito keena ahayn, ba umuurahaasoo dhan baa soo gelaya. Haddii aimadii ijtihaadka laguma fasirana, dee iyagana raacitaankoodii iyo aqwaashooda aqbalkoodii, dee wixii bal matalan aan daliil khilaafsanayn iyo bal matalan taas umuurihii kale kuba tacalluqsanaa xurmayntoodii iyo taas bay noqonba. Caamada muslimiintuna waxaabay noqon shafaqadii loo naxariisanayay iyo wixii iyaga wax u taraya oo loo saciyo, wixii dhib iyaga oo dee baritaankooda uu kaba mid wixii dhib keenaya o dhan lagaba daafacay. Bal waa xadiid adigu macnihiisu shaamil yahay. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii ayuu baabkiisii yahay, idaa nasaxuu lilahi wa rasuulih, macnaha dee naseexadii buu wadaa, hadday Ilaahay rasuulkiisa u naseexeeya. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Ismaaciil qaala xadathanii Qays bnu Abi Xaazimi can Jariir bni Cabdillaahi qaala anahu qaala baayactu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam cala iqaami salaati. Bal xagga sanadka Musadad hore inuu soo maray, Yaxya aanu wax raacin, aabihii ma sheegin, nisbe ma sheegin, ayaa halkan inoo taale. Bal waa tii aan lahayn Yaxya labaad baa inoo soo socdee. Imaam Maalik hadduu Yaxye idlaaqabaan nidhi ama Yaxya ibnu Saciid yidhah, waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Musadad marka ay noqoto iyo Moxamed ibnulmuhana iyo raglih oo raggan dee sheekhyadan Bukhaari iyo bal dabaqadaasana Yaxyahay idlaaqaan waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan weeye. Marka Musadad Yaxyuhu idlaaqaya waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Kolley Yaxyayaal kalena waa inoo dambeeyaayo, mararkooda aan sheegayno, waxba imaka halkan kuma soo ururinayno. Yaxyahani kolley Yaxya ibnu Saciid Abu Xayaan waaba inoo horeysay, oo Yaxya ibnu Saciid ibnu Xayaan waxaan filaya casharkii xalay inooguma jiray, waana ninka Abu Zurcata ibnu Camr ibni Jariir kaba warinaya. Ninkaasoo kale Yaxya hadduu Abu Zurca ninka Yaxyaha ka warinaya, isagu Abu Xayaankii aynu soo marray xalayto ayuu noqonayaa. Bal Yaxyahani waa Qadaan. Ismaaciilkan iyo Ismaaciil ibn Abi Khaalid baa la yidhah, waa taabici. Qays ibn Abi Xaasimna waa taabici. Markaa laba taabici ayaa israacay, labada horena ama Yaxya Alqadaanna waa atbaacu taabiciintii. Waxaana halkan Xaafid Ibnu Xajar uu dee sharaxa kuba sugan, wuxuu yihi Qays iyo Ismaaciil iyo Jariir intoodaba mid kasta Abu Cabdilaahina waa la yidhaa, reer Bajiilana dhammaan weeye, waa isla wada reer.
Dhammaantoodna waa reer Kuufe, laakiin waxaan leenahay Ismaaciil ibn Abi Khaalid reer Bajiilaha sax wey, waa reer Axmase, laakiin waa mawaalidii isagu oo reerka kamuu dhalan, labada kalea reerka kaba dhashay. Xaafidna tan buu idlaaqo, dee isagaaba taqriibkiisa ku yidhaha mawlaahum buu kaba cabiraaye. Bal waa niman ta kale yar odhanaya waxa Ismaaciil ibn Abi Khaalid waa taabici baan nidhi. Ismaaciilkan Qays had iyo goor kaba warinayaana waa ninkaasun Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasi mawlaahum. Qays ibn Abi Xaasimkani waa taabici weyn. Waxaana jirta culimmadu markay taabiciinta noqoto dee inay waa la kala waaweyn yihiin. Nin dadkii waaweynaayo saxaabada rasuulka Ilaahay waqtigiisiiba intuu joogay Abubakar iyo intii ka dambeysayba la wada kulmay, iyo nin laga yaabaa 80 sanadood dabadood midharhkii ugu dambeeyey sii noolaa saa Anas iyo bal maalan la kulmay, walow magaca taabiciina ay markaa ka wada dhaxayso, laakiin haddana maraatib aada u kala fog bay yeelanayaan oo dabaqaad ah. Marka culimada qaarkoodna saa Xaakim iyo 15 dabaqay ka dhigaan, waxay ka dhaqaaqaanuun dee dadkii say u kala waaweynaayeen, waayo markaasna barhkood sheekhyadooduba saxaabun bay noqonayaan, barhna waxaa la arkaa sheekhyadooduba waa taabiciin kale uun arag haba lahaadeena, markaa isku mid ma noqonayo. Markaasaa maxaa jirta, dabaqada koowaad waxay ka dhigaan, waa intaan uga jeedee, dabaqada koowaad waxay ka dhigaan 10kii jannada loogu bishaareeyeyba dadkii soo wada gaadhay la wada kulmay, 10kii jannada loogu bishaareeyeyba dadkii soo wada gaadhay la wada kulmay. Xaakim Abu Cabdilaahi dhowr waxoogaa buu tiriyaa, laakiin midna culimmadu dee rag baa ka maqanuun. Ee ninkanka Qays ibn Abi Xaasiman hayno, ninkaas waa keligii, markaa waa dabaqada, waa keligii, cid labaadoon ku dari karnaa ma jirto, ragga kale wuxuunbaa kaba dhidmanaya. Waa ninkan bay yidhaahaanba 10kiiba waa la wada kulmay, waayo nin waqtigii abihiina waa saxaabi, waqtigii rasuulka ilaahina nin weyn buu ahaa, waa ninka Abubakarba soo gaadhay, Abubakar la kulmay, waqtigiisiiba yimi. Marka waxaan leenahay dabaqada koobaad markay taabiciin noqoto oo ah qolooyinkaa 10kiiba la wada kulmee ka wada wariyey, waa ninkan keliya Qays ibn Abi Xaasim, nin labaad ma jiro. Bal miisadaasuu leeyahay oo kale. Suydi baa wuxuu lahaa: wtaabicuuna dabaqaat cashara min bacdi khamsati awaluhum dulcashara. Markaasuu yidha: wadaka Qaysun maa lahu nadiiru, ninkanuu sheegaya, wadaka Qaysun maa lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kaiiru. Ama Xaakim dad badan buu tiriya, laakiin dhammaanba waxbaa ka dhinaanaya ninkan mooye. Bal ninkan sidaasaan ku ogaana Qays ibn Abi Xaazim. Jariir bin Cabdilaahi baa wuxuu ihi qaala: baayactu, waan la mubaayacooday rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, calaa iqaami asalaati. Mubaayacadii waa beyco iyo cahdi lala galo. Rasuulka Ilaahayna asxaabtiisa beecooyin kala duwan buu la galay, isagoo ama cahdiga cusboonaysiin ama arrin kuba adkaynaya. Dee marka la eego waxaan uu kula mubaayacoonayo kala dunaana alfaadii iyo way kala duwayn iyo beecadii, laakiin beecadii uu Jariir la galay maxay ahayd? Calaa iqaami salaati, salaada ogitaankeed. Tan buu cahdi kaga qaaday, rasuulka Ilaahayna kula ballamay oo kula mubaayacooday. Wa itaai zakaat, waa laba rukni oo dee aad iyo aad uguba mashhuursan. Shahaadateynka dabadeedna waa labadii soo raacayay, waa labadii aynu soo maray. Shahaadadii oo keliya laguma kaaftoomayo ilaa dee markaa ay dadku gaalnimo ka toobad keenaan, markay salaadiina ay ogaan, sakadiina bixiyaan, markaasaa dee badbaadadii ay helayaan. Oo faintaaba waaqaamu salaata waatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Haddaba in labadan buu kula mubaayacooday rukni. Soomkii iyo xajkii waqtigaa waajib bay ahaayeen, sababto sanadii 10aad ee hijrada ayaa Jariirba islaamkiisa iyo imaatinkiisu ahaye, laakiin waa dee miisada ay leeyihiin iyo bal matalan taas. Arrin kalaa raacday, wanusx likulli muslim, waa maxalu shaahidku halkan, naseexaan u naseexeeyo ruux kastoo muslima, macnaa aanan khiyaansan, wax wanaagoon ogahay aanan kaba qarin weeye. Bal taasi aan ruux kastoo muslima aanu naseexeeyo, bal taasba iyadana rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh aan kula mubaayacooday. Oo waxay idhaahaanba dee waa kelimo jaamica si aan soo maray, macnaheedna ay yidhahaan xiyaazat lxadi lilmansuuxi lahu, waa ruuxan loo naseexaynayo wixii kolba xadigiisu ah, wixii dani ay ugu jirto o dhan oo loo soo koobo, waxba aan laga qarin. Xataa naseexadu maxay keentay? Waata suurooyinka qaarkood naseexadii ay xataa xantii banaynayso. Oo haddii ruux loo yimaado la yidhahdo bal ninkaa iiga waran, ruuxii maxaa laazim ku noqonaysa? Wixii ogaa inuu sheego. Xanna kuma noqonaysa haddaanu tacyiir uga jeedina uu naseexo ugaba jeedo. Ruuxa wixii uu ku ogaa dee cidda lagala tashanaya, ruux la doonaya inuu la mucaamaloodo, la xidido, wax kale ay dhex maraan, marka wixii waa sheegaya. Haddaba naseexadu waa taase, ruux kastoo muslima inaan u naseexeeyo, taas baa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh aan kulaba mubaayacooda. Xadiidka duruqdiisa waana mid inoo dambaysaba ayaa waxaa kuba timi oo isagu waxa weeye Inay halkan la socotay asamcu wadaaca, oo dee inuu maqlo ciddii madaxdiisa ahay. Bal rasuulka Ilaahi horta salawaat ullahi wasalaamu caleyh wuxuu la yimi oo dhan baa soo gelaya iyo daaco. Ciddii kalena wixii dee bal matalan madaxdiisaana wixii aan macsiya ahaynba waa ziyaado inoo dambayso, mar dambe soo celin doono. In rasuulka Ilaahayna waa wuxuu laqinay fiima stadacta, waa riwaayo kaleoo inoo dambaysa, wixii aad kartido macnuun uu yahay. Dee baycadan baa ha ka qaada rasuulka Ilaahay, laakiin waxaan laazimaya waa wixii la karayey. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Wixii ruuxa dee hafwo iyo khada ugaba dhacana eenu u qastina, wax dee baycadii uu jebiyey ma noqonayso, ee waa wixii uu dee ruuxu karayo, waana tuu u laqimi jiray rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dadkaa la mubaayacoonaya. Saxaabigana taa waa oofiyey, aad iyo aad buu u ilaaliyey. Khudbo uu leeyaaba inoo soo socota haddii alla idhaaho. Waxyaalaha ay dee bal matalan sooba naqliyeen waxaa ka mid ah, xataa waa naseexadiisu halkay gaadhay, hadduu wax iibsado oo kale, uu cid wax kaba iibsado ama uu cid wax ka iibiyo, wuxuu ku odhan jiray kii uu kaba iibiye: "Waxaad ogaataa waxaan aan kaa qaadanay anagu, waxaan dee xagga iyaga soo maray ayaan ka jecelay wixii aanu ku siinay, baldooro oo de haddii aan meeshan waxyaale ay jiraan adigu isagu khiyaarka siinaya." Xataa waxay soo naqliyeen maalin ghulaamkiisu intuu faras soo iibiyo, malaa mablaq kuma soo iibiyey, inuu ruuxii uba tegey markuu saaxiibkiisi oo yidhi: "Faraskaagani waa ka khayr badan yahi intaa lagaa siiyey 300." Waa korriye, waa korriyey ilaa uu labalaabba u gaadhsiiyey. Waa isagoo ah naseexadaa uu waday iyo naseexadii rasuulka Ilaahay kulaba maalan ballamay. Bal waxa weeye maxalushaahidku waa nusx likulli muslim. Xadiidkii inoogu dambeeyey Kitaab uliimaan, wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaana Abu Nucmaan qaala xadaana Abu Cawaanata can Ziyaad bni Cilaaqata qaala samictu Jariira bna Cabdillaahi yaquulu yowma maata Almugiiratu bnu Shucba. Bal Abu Nucmaan laga yaabaana mar hore inaan soo maray, laakiin waa soo celin doonaa isagoo magaciisa iyo bal dhammaynaya ama laqab uu leeyahay, waan la sugaynaa taas. Abu Cawaanahana ma tarjamaynayne, Wadax ibnu Cabdillahi Liyashkuri baa la yidhaha, waa nin kitaabkeena kusoo noqnoqon doonaa kolley. Ziyaad ibnu Cilaaqahani waa nin taabiciyo, taabiciintii dhexe ka mida, hiqaa, kutubta lixdaa ku wada sugan. Kolley cumrigiisu 100 uu dhaafay oo markaa sidaa daraaddeed buu dadkii dabaqadiisa in badan kaba geeri dambeeyey. Bal waxaan leenahay waa nin kutubta lixdaana riwaayo ku wada leh. Ziyaad ibnu Cilaaqa cayntuna way kasrisan tahay, waana nin hiqa ah weeye oo taabici dhexa oo taabiciintii dhexa. Ninkaas baa wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Jariir bna Cabdillaahi yaquulu, xaaluu ku qowlayo, yowma, maalintii, maata uu dhintay Almugiiratu bnu Shucba. Mugiiratu bnu Shucba waa saxaabigii macshuurka ahaa weeye. Kolley sanadii markii jiradii 50kii bay ahayd, magaalada Kuufana isaga amiir ka ahaa waqtigaas, oo kolley dee waqtigii malaha ilaa muddo malaha tobaneeyo sanadooda, waxaan filayaa un malaha caamul jamaaca dabadeedba in loo magacaabay, oo iyada isaga amiirkaba ahaa sanadii 50kii hijrada, waa khilaafadii Mucaawiye ayuu dhintay. Markaas baa deeta maalinta had iyo goor dee waxaa iskaba badan sanoo kale waa amiirkii beledka, waana kolley mandiqo iska qalaaqil iyo khilaaf badnayd xagga umarada markay noqoto. Markay dee umuurahaasi dhacaanna ee sanoo kale iyo meesha ay banaanaato oo kalena, waxay taasi keenaysaaba idiraab iyo khilaaf iyo fitan iyo waxyaale inay beermaan iyo dadee bal matalan waxyaalo damacwado iyo waxyaalahaasaba iskaba badan. Marka tan baa deeto uu kacay saxaabigan Jariirkii, qaama uu kacay, faxamid Allah waasna caleyh. Bal laftigeeg samictu Jariira bna Cabdilaahi wuxuu ka maqlay, waa hadalkan inoo soo socdo maxay iyo may horta waa xamdigan iyo taas. Samictu, waxaan maqlay Jariira bna Cabdilaahi xamid Allah waasna caleyh, saasaa hadalka tarkiibku noqonaya ee dee inahana soo dhasho isagoo Ilaahay ku xamdiyey Rabbina ammaanay ayaan maqlay oo yidhi hadalkan soo socdee. Laakiin qaama uu kacay, kolley meel buu fuulay, sa lafdiga inoo dambaysa mimbar baabuu fuulay, waa istaagay dadkii, masjidkiina waabay ahayd, waa Kuufa meesha la jooga. Faxamid Allahi, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa athnaa calayhi, dee uu khudbaynayaa, waa khudbada wixii lagu bilaaban jiray. Wa qaala, wuxuu yidhina: calaykum, korkiina waxaa oo laasimtaan biitiqaa'i illaahi waxdah, Ilaahay ka cabsidii, laa shariika lah, isagoon dee aan wax shariiga, macnaa Ilaahayna keligii xaaluu yahay, keligii oonu wax shariiga lahayna kaba cabsataan, taas horta laasima, taqwadii Ilaahay buu adigu faray. Walwaqaari waa halkan deganaan iyo wasakiinati xasilooni. Arrinkanaa dhacay waa taas.
Bal deganaada oo wixii qalaaqal keenaya, wixii fitno keenaya iyo waxyaalo ama khilaaf keenaya iska jira oo degan, waqaarow kuwaa deganaan iyo xasilooni, bal taasi laazima buu yidhi. Xataa yaatiyakum amiirun, ilaa uu amiir, dayna iyagu ma magacaabi karaanoo waa inuu amiirkii mu'miniintu soo magacaabo amiire, bal inta uu idinka imanayo amiirkiini hadduu dhintay saa aa imakaba tihiin oo hore u ahaydeen tii laazima oo wax khilaafa iyo wax muran iyo fitan iskaba ilaaliya. Xataa yaatiyakum amiirun fainamaa yaatiikum, waa idiin imanaya alaana imika. Macnaa alaana de wuxuu leeyahay kolley masaafadii way dheertaybe, dee waana waqtigu dhintay, warku markaa hore uma gaadhayo haddii iyagu Ciraaq joogaan isagiina Shaam iyo Dimashq buu joogaaye, waa muddadii buu u soo dhaweynaya si arrintii ugu fudaydiyo. Waa idiin iman doonaa, ma dheeraanayso, dee mar alle markuu maqlaba wuu soo magacaabi doonaa amiirke, laakiin deganaada taas buu yidhi. Dee waana sidii dhacdayoo Mucaawiya markii warkii uu gaadhay inuu Muqiira dhintay, waxa weeye ninkii Basre waa Basre waa magaaladii labaad, labada magaalaba isku waqtiyaa la aasaasay dagaalkii Qaadisiya dabadeed. Basre ninkii waaliga kaba ahaa ayuu amray inuu meeshuu yimaado kaba noqdo amiir. Waa ninkii Ziyaad ibnu Abi laba odhanaya ama Ziyaad ibnu Ummi iyo Ziyaad ibnu Abi Sufyaan iyo ninkaas ayuu amray oo markaa yimi. Bal markaa wuu idiin iman doonaa. Uma qaala wuxuu yidhi haddana istacfuu, waxa u cafi dalabtaan, sintiyo taada waa tii dalabka faa'iidaysa, macnaa Ilaahay waxa u weydiisaan dhaafid iyo cafi liamiirikum, amiirkiinnii. Waa Muqiiru sheegaya amiirkiinnii, bal waxa u dalabtaan oo Ilaahay a u weydiisaan inuu wixii dee dembigii ahaa kaba dhaafo oo uu cafiyo, taa u weydiiya. Kolley ruwaadda Bukhaari barhkood baa halkan waxaa dhacay istakfiru, ee macnuuna kolley iska midunbuu noqonaya oo arrintu ay tahay istakfiruu liamiirikum, Ilaahay dembi dhaaf weydiiya amiirkiin, tana cafi u dalba Ilaahay weydiiya. Fainahu kaana wuxuu ahaa yuxibu alcafwa, nin cafiga jecel buu ahaa, de inama aljazaau min jinsi alcamal. Bal waxa weeye ninkani cafiguu jecelaa, waa Muqiiruu sheegaya, cafiga waa jeclaayay, Ilaahay cafi weydiiye. Uma qaala wuxuu yihi amaa bacd, intaa dabadeed, fa innii anigu ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u imi. Waa markii beledkiisii kaba yimi, dee waa kolley sanadaa 10aad baan leenahay, kolley dee Yaman iyaba xaggaa beledkoodu ahaa. Qultu waxaan ku idhi markaas ubaayicuka, waxaan kugula mubaayacoonaya, kugula cahadsamaya cala alislaami, islaamnimo. Taas baan oo dee waa kan uu soo islaamay, islaamnimadkiibuu kula beeca kula gelaya. Marka muxuu yihi fasharada calaya, rasuulka Ilaahay wuxuu shardiyey wanusx likulli muslim, islaamnimadkuun maaha, waa taa aynu soo maray dee ina wuxuu dee iqaamu salaati iyo itaau zakaata waa islaamnimada arkaanteedii kuwii ugu muuqasho badnaa, waa islaamay. Marka acmaasha inuu laba yimaado samciyo daacana waa taan leenay, riwaayo ayaaba inoo dambaysay kuma sugantao waxyaalo, xataa dee wixii kale la farayay ee soomkiiyo xajkiiyo kaba mid ahaayeen, waxa weeye dee matalan inoo shamlinaysa iyo umuurihii kaleba. Ee maxaa rasuulka Ilaahay u raaciyey baycadii ugu daray isagu islaamnimu kula caytamayay inuu ruux kastoo muslima u naseexeeyo, ruux kastoo muslima inuu u naseexeeyo. Deetana naseexadiisii ahayd waa ka maalintaas kolley kacay wadankii ama dee mandiqada ay joogeen, faraaqa weynuu ku soo baxay ee noqotay meel aan amiirba lahayn, ruux kastoo daamica, iyadoo kolley dhulkuna khilaaf iska badnaa oo dee waqtiya dagaala iyo waxyaalana ay kuba dhowaayeen, bal ruux kastoo daamicina waa waqti hungurigelayo ama waxyaalo ama dee markuu wuxuu ka cabsadaana aanay jirinna, ciddii xataa aan suldamad aan dan kaba lahayn umuuro kale ay kuba fikiri karto, uu kacay si uu dadkii u dejiyo. Marka rasuulka Ilaahay baa muxuu yihi wanusx likulli muslim, waana waa ka nasiix arrinkan uu laba yimina naseexaydo. Fabaayactu calaa hada, arrinkaas ah ay kaba mid tahay annusxu calaa likulli muslim, ruux kastoo muslima inaan nasiixu noqdo ayaan kula mubaayacooday, bal taasba weeye. Markaasaa wuxuu yidhi oo dee nasiixadna waa taan soo marnay kolley, dee waxyaalihii xadiidku maan yar qaabanay ee luqana inay kelima caama tahay baan soo sheegnay oo kale. Nasiixada yidhaahaan waxaa halka lagaba soo qaatay barhkood, nasiixadoo kale ay barhkood yidhaahaan waxa lagaba soo qaatay oo imika ay tahaybo imika arrintu ay tahay min annasxi oo ay leeyihiinba minsaxadu irbadda minsaxa la yidhaahaa, oo haddii bal maalan imika nasaxa thawbahu, maradiisiibuu tolay bay noqonaysaayo, dee ruuxii loo naseexaynayabaa wixii ka dildilaacaya umuurihii ka baahsanaabaa loo soo ururinaya oo kale.
Tasfiyana iyadoo haddii la yidhaha nasaxa alcasala ama nasaxtu alcasala, waan safeeyo, wixii baan ka safeeyey dee isaga aan ka mid ahayn ee kuba jirayna, taasna waa lafti ay yidhaaheen ishtiqaaqeedoo waa ruuxo isagiina balbalma waa macnaha ballaadhan ay leedahay. Haddaba in taasaa rasuulka ilahi kulama bayacda. Markaasaa muxuu yidhi? Warabbi hada almasjid, masjidkan baan ku dhaartay rabbigeede. Masjid baa la joogay, waxa ku leeyahna waa makaankaa sharafta leh, waa masjidkii Kuufaan odhanayna. Waxaana Xaafid Ibnu Xajar yidhaha waxaabay ixtimaalaysaa inuu Kacbada ulama jeedo. Riwaayo Dabaraani ayaa waxay intuu xaggaa uu bal matalan u ishaaray dhinacii Kacbadu kaba xigtay ayuu warabbi lkacbati yidhi, waana dee qasamuun, inii la naasixun lakum, anigu mid idiin naseexaynayaan. Ujeeddadu hadalkan aan idhi dejintan nin ku doonaya qarad kalele maaha, nin adiga amiir ha lagaa dhigale maaha, nin wax kale ku doonaya maihi, idinkan idiin naseexaynaya. Ilaah baan ku dhaartee mid idinka idiin naseexaynayaanoo ujeeddo kale iyo qarad kale umaan odhan. Uma istakfara, ilaah buu dembi dhaaf weydiiso, wanazala, dee meel buu fuulay, halkiibuu kaba dhaadhacay. Taas wey. Bal in kitaabkii khaasatan kitaabuliimaanna dee xoogaa baan ku soo jirnay, waa inoo dhammaaday. Balaa badel waxyina haddii kitaab laga dhiga laba kitaab baa waa inoo dhammaadeen. Sheekhuna raximah llahu tacaala qolooyinkiina sharaxaysta, bal in khaasatan ragga dee waxoogaana muddo wax soo aqristay dadaalkaasna leba umuur aanu yar ishaaraya. Halkan wuxuu tirinayaa Xaafid Ibnu Xajar kitaabuliimaan iyo muqadimadiisii uu ka dhigay badulwaxyi, axaadiistii marfuuca ahayd ee uu soo marnay ee kulansatay, oo wuxuu kaba cabiray 81 xadiid ayaa ay kulansatay. Waa siduu ka cabirayo. Waxaa inoo qoranay imaka halkan waa 58, waa taas. Markaas laakiin wuxuu intaa kuba daray badulwaxyi oo toddoba ahaa buu yihi, 15 bay ahaayeen. Iimaanna waa 66, isku geyna imaka 58 baa raqamka inooguma qoran. Markaasaa wuxuu leeyahay wixii mukarar ahaa waa 33, laakiin wuxuu ku darayaa meelihii wataabacahu fulaan yidhi iyo meelahaasoo dhan buu tirinaya, axaadiid kaba dhigaya. Horta waa arrintay soo baxayso. Adigu ugu dambeyn wuxuu wadaba wuxuu soo gaadhsiiyey marka axaadiida aan marfuuca marfuuca ah ee mawsuulkeen takraar lahayn 48 bay noqonaysaa. Inta inoo taalana markaa way kaba yaraanaysaa. Baltanle waxa weeyaan horta markastoo kitaab dhammaado habkan uu sameeyaa waa faa'iido weyn. Markastoo kitaab weliba intaa ku mudaynaya axaadiidii imakaan soo marno o dhan ee takriir la'aanta ahayd ayuu leeyahay Muslim uu ku waafaqay waxaan tiro ahayn, tiradii uu tirinaya mid mid buu dhiganaya, xadiidkaas iyo kaa iyo kaa iyo kaa Muslim lama laha, Bukhaari unbaale, inta kale laakiin muttafaqun caleyhi bay noqonaysaa. Waa ruuxii bal matalan markaa tan uga jeedaa waxa weeyaan dee waxaan inoo qoranay 58-na iyo xataa markuu takraarkii kaba saaray 48 buu yidhi. Gees kale in markuu xataa haddaan takraarkii kuba darno waxyaalo tafaawut baa jira ee halkan uu leeyahay mukararka meelihii aan wataabacahu fulaan iyo umuuraha kuba soo maray uu tirinaya axaadiidiibuu kaba dhigaya mucalaqaadkaayda mukararkeeda iskuba tirinaya. Bal khaasatan majmuuco dee iyagu intay khaasatan bal waxaan isla rogrogo oo khulaasadii inoo soo saaro oo bal meeshan halkan 48 buu yihi, meeshana 58 baa taale. Marka la eego waxyaalahan dee halkuu kaba jiro taas takraarkii haddaan idhahdo maca takraar baa la tirinaya 58-kan, isagii wuxuu leeyahayba dee sideetameeyay gaadhsiisantahay. Laakiin waa ta aan sheegaya wataabaca fulan iyo taabaca fulan waan u tiltilmaamayaaye. Bal haddana waxaa la dhici karta inay u yar baahato nadar dheer, maaha imaka uun ilaa nihaayat alusbuuc haddii cidi inoo soo talkhiisin karto, bal waxaan waxyaalaha dambe tirada kitaabka inagaba caawin kartaa umuura haddaan dabdin karne weliba ka majmuuca ahaan. Bal taasaan arrin aan ishaaraya wey. Kitaab alcilm waa kitaabkii saddexaad, cilmiga kitaabkiisii weeye. Waxaanuu Cayni yidhaahaa raximah llahu tacaala imaka kitaabulcilmi buu kutubtii badnayd ee kale ka soo horreysiiyey, weliba axkaamtii oo dhan waa ka soo horreysiiyey. Waxa uu kitaabulcilmi u soo horreysiiyeyna dee kutubtaas inoo dambaysoo dhammi ee axkaamta kala duwan iyo abwaabta kala duwan ay kuba sugan tahay waxay ku xidhan tahayba dee waa cilmi, cilmi waayo iyo isagiiba asaas u ah. Hadday weysada inoo soo horeyn doonta iyo hadday tahay iyo baldahaaradii wixii kuba xidhiidhna iyo waxa ka dambeeyaba, cilmiba asaas u noqonayo, asaaskaa uu yahay buu ka soo horreysiiyey kutubtii kaleo dhanmaba taas. Laakiin dee waa tan kitaabuliimaan kaba horeeyo, isaga kitaabuliimaanku dee waaba halkii dee waxa weeye iyada taasin Camal kastaba wixii asaas uba noqonayey oo iimaanka wax loo horreysiyey waaba wixii dee islaamnimana laguba soo gelayey, diinta mabda'eedii ah, shay kastoo khayrana bilowgiisii noqonayo. Bal taas bedel waxyi isagu ku xidhnaayo, waa taa iyada munaasabada horaan usoo sheegnay. Bal kitaabulcilmi horta taasba weeye, waana kitaab waxoogaa axaadiis waxoogaaya kulabansaday ee baltan inuu arrinka uu leeyahay oo uu asaas u yahay kutubta kale oo dhan buu sheekhu halkan raximah llahu tacaala uu keenay. Kitaabuliimaan wixii u horreeyena waa arrinta aan sheegayno. Bal kitaabulcilmi, marka cilmiga maxaa looga jeedaa? Maaha cilmi muxuu yahay xaqiiqa iyo dee asal ahaan kitaabkeenan xaqaa'iq alashyaa iyo tacaariifaadka caynkaasa maqsuudku maaha, ee waa wixii kuba tacalluqaya cilmi, taas baa inoo iman doonaa. Ama cilmi muxuu yahay iyo taas cilmigu waxaaba yidhahaan tacriifba uma baahno, waa wax iska cadoo ruux kastaba iskaba garanayo, waxyaalaha caynkaasi tacriif uma baahne. Imika waa wixii kuba tacalluqsanaa, ama fadaaishiisa ha noqoto ama umuuro kale kuba tacalluqsana, taas buu kitaabkeedii. Bismi illahi araxmaan araxiim. Waxaan filayaa intan bisinku horaan usoo yar uga soo yar hadalayo, markastoo kitaab bilaabmaya horta bisinka sheekhuu la yimaada, taasi waa mid oo kitaabkeenay kuba sugantahay. Laakiin riwaayaadka qaarkood bisinkaa kitaabka ka horeeya, in badanna sanoo kale ugaba dambeeya. Waxaa bal matalan ay lagu kala xambaarayana markaan kitaabuliimaan bilaabaynay ayaan intaas sooba sheegnay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabu fadli lcilm, cilmiga fadligiisa baabkiisii weeye. Bal cilmigii fadliga uu leeyahay, taasoo dee shaygu marka tashwiiqiisii iyo tarqiibkii la istarqiibinaya iyo horta waxaaba asaas u ah in la ogaado qiimaha uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay, waatuu inooguma soo horreysiiye. Baabu fadli cilm iyo qowl llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yihi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Yarfac illaahu, ilaahay waa kor yeelaya, aladiina kuwii aamanuu rumeeye, minkum idinka idinkaba mid ahaa, ilaahay waa kor yeelayaayo dee daacadan iyo iimaankan iyo camalkan saalixay la imanayaan buu ku kor yeelaya. Waladiina ay wayarfacu waa kor yeelayaa aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga darajaatin darajaat, hadday tahay janno iyo adduunyaba ilaahay subxaana watacaala kuwa cilmiga la siiyey, oo macnaa dadkii culimada ahaayee iyagu cilmiga lahaa, xataa ruuxii mu'minka ahaayee ilaahay kor yeelay iimaankan iyo camalka saalixa uu kuba kor yeelay, ayaa iyagana ay kaba sii sarraynayaan, oo kuwa iyagu cilmiga leh ee cilmiga la siiyey ilaahay subxaana watacaala darajaad buu kor yeelaya. Oo tafsiirkeeda yarfacu llahu lmu'mina alcaalima cala almu'min hayr alcaalim, bal kolley saan ku laqbeeyeyna horta yarfac illahu aladiina aamanuu minkum, ilahay waa kor yeelaya iimaankan camalkan saalixa, kolley ruuxii muminka rifcadii waa leeyahay, waa la kor yeelaya, bal taas waa mid. Wayarfacu aladiina aamanuu markaas aladiina uutuu lcilma, waanu kor yeelayaa kuwaa la siiyey cilmiga darajaatin darajaad buu kor yeelayaayo, kuwii aan cilmiga la siin iimaanba haba lahaadeen, iimaanka lahaa ee camalka saalixa lahaa, marka horeba iimaanka iyo camalkaa lagu kor yeelay ayuu kaba sii sarraysinaya, kaba kor yeelaya. Marka rifcatu darajaat maxay tilmaamaysaa? Fadli, waana wixii uu baabku baabaysnaa oo rifcatu darajaat. Rifcadana dee rifcadii macnawiyad ahayd ee adduunyo way shamlinaysaa. Rifcada macnawiyadna waa shuhradan, magaca fiican, xusnu sumca iyo culuwulmansil oo fi dunyaaba ay kuba leeyihiin, taas waa mid. Tii xisiyad ahayd ee aakhiro, wax mushaahada ahayd oo darajaadkii sare aakhiro, labadoodiiba way shamlinaysaaba. Bal waxa weeye taas oo rifcadii adduunya aakhiraba way leedahay. De waana cilmigii lagu camal falay, waana lagu intifaacay, bal kaas buu noqonayaabe, ama ka kale dee xujuu noqonaya. Wa qowlihi caza wajal, waxaa kaluu u baabaysan yahay iyadnoo fadligii buu inoo wadaayay ilaahay qowlkiisii uu yihi: rabbi zidnii cilma, ay waqul rabbi zidnii cilma, waxaad tidhaahaa rabbigayow ii ziyaadi cilmi, ii ziyaadi. Tanna waxay tilmaamaysaa fadligu cilmigu leeyahay, oo waxa weeye ilaahay subxaana wa tacaala muu amrin nebigiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu weydiisto wax inuu u biiriyo aan cilmiga ahayn. Waa fadli eeg, haddii wax ka mudani jiro, wax kaloo la simani jiro, dee waa la amri laha inuu kaa weydiistay ilaahay inuu u kordhiyo. Ee waxa weeyaan waxaan cilmiga ahayn inuu ilaahay weydiistay inuu u biiriyo, u siyaadiyo, ilaahay muu amrin. Bal matalan markaa taasna waa fadligii cilmiga ee baabku inooguma baabaysnaa. Kolley cilmiga halkan loo jeedaana waa cilmigii sharciga ahaaye, ruuxa dee bal matalan macrifadiisu iyadii waxyaalahaasi ay isagii u faa'iideynaysay, ama inuu garto Wixii isaga lagu kalifay umuurtii diintiisa, cibaadaadkiisii iyo mucaamalaadkiisii. Alcilmu billahi wa sifaatihi baaba soo geli. Bal muhimka waxa weeyaana kolley cilmiga sharcigiina dee waa cilmigii tafsiirkii iyo xadiidkii iyo fiqigii, kitaabkeenna intaba waa kulansaday, waxyaalaha kale wasaaishoodii iyo umuurahaasay noqonayaanbe. Xadiid inoomuu soo aroorin sheekhu raximah llahu tacaala, waanay iska iman doontaa meelo haba koobnaadeena intuu tarjamo dhigtay, kolkol aathaar unu ku kaaftoomo, kolkol aathaarna aanu soo aroorine, bal matalan taas oo kale. Marka culimmadu horta waxay yidhaahaan ma gees weeyaane, dee fadligii cilmiga wax la daliishado waxa ugu weyn qur'aankii iyo kalaamkii Ilaahay. Laba aayadoodna uu soo arooriyo fadligii cilmiga tilmaamayo, iyadaa ugu filanba dalaale ahaan iyo fadligaas uguba filanba oo dee umuurtii laba daliishan lahaa, dee kii ugu sarreeyey hadduu daliishado Ilaahay kalaamkiisiia fadligii waa sheegay, wax ka maqani ma jirto, iyagaana bal matalan wax kastaba kaba horeeyo, iyadu taasi waa jaanibba. Arrin kale ay dee sheegaana waxay jirta kolley halkan axaadiida saxiixa waa la helayaabe, laakiin inay idhaahaan markuu saasoo kale uba dhigto ee aanu wax kala soo aroorin, waa isagoo tilmaamaya in xadiid dee shardigii xadiid saxiiba haba jiro, laakiin xadiidka shardigiisii gaadhsiisnaa uu isagu shardiyey ee kitaabkan gaadhsiisnaa heerkii axaadiisii laguma soo saarayey inaanu baabkan kuba jirin ama mowduucan. Axaadiida saxiixo kala duwani way jirtaaye, bal waxaan leenahay in fadliga cilmiga tarjamo dambe oo fadlulcilmina uu dhigan doonaa un insha Allah, axaadiid buu kusoo aroorin doono, waa dhigan doonaaye, dee aayaadkan buu kuba kaaftoome oo uguba sarreeya. Halkana Xaafid Ibnu Xajar isagoo axaadiida fadliga cilmiga barhkood tilmaamaya buu leeyahay, Muslim wuxuu ka saxiix yeelay xadiid ah man iltamasa dariiqan yaltamisu fiihi cilman, man salakana waa lafdi kale un, sahla allahu lahu dariiqan ila aljanna. Xadiidkaas weeye, waa xadiid dee kolley fadliga cilmigu kuba sugan yahay, Muslim saxiixiisa ku sugan. Bal waxaa jirta xaafid baa halkan wuxuu yihi Bukhaari xadiidka wuxuu soo saari waayey Acmashoo ruwaadiisa ka mid ahay ayaa iskhilaaf isaga korkiisa dhacay xagga marka la eego sanadkiisa. Markaasaa wuxuu halkan yidhaahaa waxaana raajixa Acmash, xataa riwaayada Muslim dee iyadoo cid u dhaxaysa isagii Abu Saalix kuma sugna xadiidkan duruqda uu Muslim kuba leeyahay, ee wuxuu leeyahay waxaa raajixa Acmash iyo Abu Saalix inay cidi u dhaxayso meeshaa kaba maqano, waa tuu soo saari waaye. Waa hadal xaafid yidhi, laakiin iyadoonay dheerayn malaa safxaad labaataneeya inagaba xigto ayuu xadiidka mar uu soo qaatay isagoo in kaloo uu soo dhigtay xadiidku kaba mid ahaa uu sheegi doono, ayuu halkaa dambe kuba yidhaahaa riwaaye Muslim buu tilmaamayo marka la eega dariiqa Abu Usama can ilacmasho ay ku sugantahay xadathana Abu Saalix oo uu leeyahay tuhmadiisii halkaa tadliisku way kaba baxday. Bal waxaan leenahay hadalka meeshan idinkuba qoran ee idiin taalla in Abu Saalix iyo isaga waa sida ay udhexaysa ay raajix tahay, kolley isaguba hadal ka duwan buu odhan doonaaye, duruqda cancana haba lahaatee, laakiin dariiqa Abu Usama waxaa ku sugan isagoo le xadathana Abu Saalix oo cidi uma dhaxaysaan leenahay. Sheekhuba mar dambe ama safxada haddii ay ila nushatii 160aad ee kitaabkan kaba mida ayuu kuba odhan doonaa. Bal waa tambiihun baan leeyahay si aan loogu qaadan imaka halkan xadiidkani inuu cilo leeyahay, hadalkiisana aan loogaba fahmin. Baabu man su'ila cilman wa huwa mushtaqilun fi xadiidihi faatama alxadiida uma ajaaba saa'ila. Baabu bayaani man shaksi balbaabkii caddayntii weeye, su'ila la weydiiyey cilman cilmi la weydiiyey, walxaal huwa isagu mushtaqilun uu ku shuqlooyey fii xadiidi xadiid buu waday, dersigan oo kale ka soo qaad ama cid uu dee u fatwoonayo ama xadiid uu wado ayaa su'aal la weydiiyey. Markaa fa atama taam yeelay alxadiida xadiidkiisii, ruuxii aan u jawaabin xadiidkiisii iskaba taam yeelay. Uma bacdigeed ajaaba, markuu xadiidkiisii iska watuu dhammaystay dabadeed ajaaba saa'ila, ruuxii saa'ilka u jawaabay. Xadiid bay nooguma iman waxyaalaha adabta marka la eega xagga dalabka cilmiga iyo kaba qaadanaynana markaasaan sheegi doonaa. Wuxuu ihi markaa musanifku xadaثna Maxamed bnu Sinaanin qaala xadaثna Fuleyxun xa waxadathanii Ibraahim bn lmundiri qaala xadaثna Maxamed binu Fuleyxin qaala xadathanii abi qaala xadathanii Hilaal bnu Caliyin can Cadaa bni Yasaari can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal kolley waqtigii haatan waa dhowyey casharkaan joojinaynay, inta yaree axaadiidee bal inoo hadhay baabkan waan yar dhamayn doonaa iyo baab kale haddaan xadiidka kuba dari karno. Saa daraaddeed wax taraajiman kuma sii joogsanayna ma jirta, laakiin arrin baa jirta un muhima. Maxamed ibnu Sinaan imika sheekhan ah oo Bukhaari sheekhadiisa kaba mid ah, nin aada u itqaan badanna ah Oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajana ay laba wadaagsadeen. Maanta Fuleyx nin la yidhaah buu ka warinaya, xana waa la yimi. Sanad labaad buu ku laabmay sheekhu, wuxuu ihi Ibraahim ibnu Mundir, haddana xadaanaa Moxamed ibnu Fuleyx qaala xadaanii abi. Abidaasna waa Fuleyxii marka hore ninka keliya u dhexeeyey Moxamed ibnu Sinaan ayaa maanta laba kale ay u dhexeeyeenoo. Bal waxaan leenahay xadiidka waa inoo soo wadaa matige, labadan sanadna ama labada dariiqna xadiidka keliyuu ku wada wariyey, duruq kalena waabay u dambaysaa markaluu soo celin doonaaye, laakiin way kala naasilsayin. Naasilku waxay ka dhigan tahay ama caali dee way kala tiro yar yihiin. Ka hore markaa maxay noqon? Moxamed ibnu Sinaan qaala xadaanaa Fuleyxun qaala xadaanii Hilaal ibnu Caliyin, taas oo markaa Fuleyx iyo Bukhaari Moxamed ibnu Sinaan baa udhexeeya. Kan labaad maxaa jirta? Ibraahim ibnu Mundir baa soo galay, Moxamed ibnu Fuleyx oo ninkii hore dhalay baa meesha yimi, markaasuu yihi xadaanii abi oo Fuleyxi ah. Bal intaas weeyaanoo bal markaa taas iyada waa mid arrinkaga macnaa waxa weeyaan waa kala naasilsan, kan dambaa ka yar naasilsan, waana xoogeynkaa hore uu kuwa xoogeynaye. Arrinta labaad ee meesha jirtaana waxa weya Fuleyx iyo Maxamed ibnu Fuleyx kitaabka way inooguba sugan yihiin labadoodan marka la eego. Fuleyx marka ay noqoto waxay yidhahaanba magaciisu Cabdulmelik baa la yidhaahe, waa laqab uu leeyahay oo uu kuba shuhroobay oo dee u baxay uu markaa caan uu kuba noqday ee magaciisiiba layskaba iloobay. Bal Fuleyx markaa waxaan leenahay waa nin atbaacu taabiciintii kaba mida dadkoodii ugu waaweynaa, waana nin culimo kala duwan ay daciifiyaan. Waa mid taas in kolley xifdigiisu ma fiicna, rag kala duwan baa daciifiya, haddii cidi xoogeeyeenna waa cid kooban. Bukhaarina axaadiid kala duwan buu ka wariyaa isagiyo inankiisu, inankiisuna kolley waa ku dhow yahay un, taas maaha. Marka labadooda markaa markay noqoto Fuleyx kutubta lixdaa riwaayo uu ku leeyahay Muslim, Bukhaari waa badsaday si axaadiidiisa uu xushaa oo axaadiid uu la gooni noqdo taasa oo axaadiidta axkaamta kama wariyo Fuleyx ibnu Sulaymaan. Laakiin waxay noqotaa waxyaalahan markay noqoto aadaabsan imakaan hayna iyo raqaa'iq iyo kuwa axaadiid kala duwan buu kaba wariya. Muslim xadiid keliyuu kitaabkiisa ku leeyo, waa xadiidkii ifkiga, qisadii ifkiga, xadiidkaasuu ruwaadiisa ka mid yahay, waa xadiidka keliya kitaabka Muslim uu dhacay, rijaashiisa laguma daray, laakiin meel kalema dhicin. Bal waxaan leenahay laakiin Bukhaari imaka isagu waxyaalo kala duwan buu ka wariyay, laakiin waa axaadiid uu xushay oo uu dabdiyo, markaa waa xoogeyn uu isagii xoogeynayo isaga iyo inankiisaba. Marka bal wixii dariiqooda ay kuba wariyaan Maxamed ibnu Fuleyx Muslim isagu shaqo kuma laha, Bukhaari iyo sunanta Nasaa-i iyo Ibnu Maaja unbuu kuba suganya, laakiin Fuleyx baa uu riwaayo ku leeyahay, weliba waa xadiidka ifkagown. Bal waxaan leenahay kalaam baa jira, kalaamkuna imika axaadiida mawaacidda iyo aadaabtiiyo raqaa'iqdan axkaam ahayn ee kolkol toos buu ugaba wariyaa, kuwa kale waa wixii ay cid kale la warisay unbuu kaba wariyaay, laakiin waa axaadiiu xushayoo marka la eega asaaniidda caynkaasi ma noqonayso asaaniiddii sare ee taasoo maaha rijaasha kitaabkani inay isla wada heer yihiin maa rag kalena waan arki doonaa. Bal waa intan imaka halkan odhanayo, ragga kale o dhan waan iska dhaafaya. Wuxuu uhi can Abi Hurayrata qaala baynama nabiyu sala allahu calayh wasalam, iyadoo waqti rasuulka Ilaahi fii majlisin meel uu joogo, majlis buu fadhiyey, yuxadisu uu waramayo ama xaal uu waramayo alqowma qowmka oo dadkii dee la joogay, waa dad rag la joogay uu markaa rasuulka Ilaahay xadiis u wado, ayaa jaa'ahu waxa uu yimi acraabiyu, nin reer miyiga ayaa yimi. Faqaala ninkii reer miyigahabaa yidhi mata saacatu, qiyaamadu goormay dhacaysaa, goormay saacaddu tahay? Taas buu yihi. Waa nin reer miyiga oo dee jufaadii caraabtii un kaba mid ah. Famadaa waa socday oo rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yuxadiu xaaluu waramayo xadiidkiisi, macnaa istamara fii xadiidii wey, xadiidkiisiibuu iska watay, ninkii umuu jawaabin. Faqaala bacdu lqowmi, dadka fadhiyey barhkood baa waxay yidhaaheen samica uu maqlay rasuulka Ilaahay maa qaala wixii ninkani yidhi, fakariha maa qaala. Dee waa su-aal la isweydiiye, ma waa su-aal Ilaahu baaba og taas, waxaan uu weydiiyey ayuu naco saasuu ugu jawaabi waayey, barhkood baa taa yidhi. Wa qaala bacdum, barhkood waxay yidhahen bal lam yasmac, waa u jawaabi lahaa rasuulka Ilaahay waanu maqlin. Macnaa way ku taradudeenoo say ugu taradudeen waxa weeyaan markay arkeen rasuulka Ilaah xadiidkiisii iska wataa aan xaggiisii dayinba ayay dee barhkood isiraha malaa muu maqlahayn, banaa yidha mee su-aashiisa ayuu nacayay. Dee arrin kale way jirtaa, labada arrimoodba waa wax looga tegi karo ama looga aamusi karee, laakiin say inoo muuqan doontaa mee waxaa jirta inuu wuxuu diidaya xadiidkiisan inuu kala gooyo, xadiidkiisan inuu kala gooyo ayuu diidayo, waa iska watay waaba tan. Xataa idaa qadaa markuu dhammaystay xadiidahu, xadiidkiisii markuu dhammaystay ayuu qaala yihi rasuulkii Ilaahay ayna Uraahu asaa'ilu, uraahu waa shaki, waana shaki Fuleex ama Maxamed ibnu Fuleex xaggiisa kaba dhacay. Sababta waxa weeye qolooyin kaloo xadiidka wariyey iyaga shakigu agtooda kumuu sugnayn oo waxa weeyaan Fuleex kaba wariye, bal shakigu waa Maxamed ibnu Fuleex. Macnuhu markaa muxuu noqonaya hadalku siduu isu keen qabanaya? Ayna saa'ilu, mee kii i weydiinaya cani saacatee? Laftiga uraahu soo galay waa shakiano. Ayna mee uraahu waxaan u malaynayaa asaa'ilu, laftigan saa'il buu kaba shakiyey inay la socotee, laakiin way la socotaa. Ayna saa'ilu, mee kii i weydiinayey cani saacati, qiyaamada? Qaala wuxuu yihi ninkii: haa ana yaa rasuul, waa aniga rasuulkii Ilaahay, way kan. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: faidaa dayicat ilamaanatu, amaanada marka la dayaco, fantadir saacata. Amaanada marka la dayaco ee cid ammaano oofinaysaa ay yaraato, markaa saacaddii sug. Muu fahmin arrinkii. Qaala wuxuu uhi: kayfa idaacatuha, oo ammaanada idaacadeedu iyo dayicitaankeedu siduu yahay? Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: idaa wusida, haddii loo tiiriyo, alamru, arrinkii, amuurtii dee waxay noqonaysaa imaka dee madaxtinimadii sarey noqon, qadihii bay noqon, fatwadii bay noqon, imaamnimadii bay noqon, umuurihii diinta kuba tacalluqsanayd iyo umuurihii kaleba marka loo tiiriyo ilaa hayri ahli, cid aan ehelkiisii ahayn, waa cid dadkii u qalmaye dee kufka uba ahaaye, bal matalan ehelka uu ahaa cid aan ahayn marka loo tiiriyo, fantadir saaca. Markaa dee jahli baa imika waa halka munaasabadu, taasi waxay keenaysaa jahli iyo ama caam noqday ee saacaddii iyo qiyaamadii sug. Markaas qiyaamadii way dhowdahay, saacaddii sug, taas buu kuba yidhi. Bal xadiidka in horta mid weeyaan oo in xagga marka la eego kitaabulcilmi wuxuu uguba soo arooriyey ama tan ay tahay dee cilmi ahaan xadiidka rasuulka Ilaahay waday waaba cilmi iyo taas adabta inooguma suganaan sheegi doonaa, iyadno dee cilmiga calaaqay laba leedahay. Gees kalena dee wixii ciddii taqaanee aqoonta uu lahaydee ehelka u ahayd cid aan ahayn marka loo tiiriyo, taasi maxay keenaysaa? Rafca alcilmi iyo jahli qaalib noqday, waa jaanibkaas buu noqonaya horta, taasoo waa si uguba soo arooriyey. Arrinta kale jirta xadiidku inooba faa'iideynaya waxa weeye dee bal baraarujin la isku baraarujinayo ruuxii caalimkaana adabtii iyo ruuxii mutacalimka. Caalimka adabtiisii maxaa kaba mid ah? Iminka rasuulka Ilaahay ninkii waqti aan munaasibayn isagoo weydiiyey, bal su-aashuna aanay habboonayn oo waa taa aynu xalay soo sheegnay. Jibriil marka uu lahaa saacaddu goormay imanaysaa, waxaa loogaba jeeday dadkii inay intay taa ogaadaan dadka ay ka joogsadaan su-aasha caynkaasa. Rasuulka Ilaahay muu canaanan, muu dagaalin, ma zajrin, walow dee hadalkiisii markii hore uu kaba jeestay oo kale taas oo uu kaba jeestay. Marka bal waxa weeye in ruuxii saa'ilkaa xataa hadduu si aan toosnayn su-aashuu laba yimaado iyo taas inaan dee waxa weeyaan bal lagu baraarujiyo dee tambiihiyo sida wax loogu sheegayay mooye, inaan dee la zajrin ama laba canaanin, waa adab dee balka meeshii kuba taala. In ruuxiina bal su-aashiisa xataa iyadoonay mutacayin ahayn, waa kan rasuulka Ilaahi kamuu aamusin, bal jawaabtiisiina bal taas iyo si looguma jawaabi laha loo ihtimaamo. Xaggii mutacalimkiina bal waxaabay dee adabtu tahay ruuxu haddii uu ku shuqlooyahay ama tacliim oo kale uu ku shuqlooyahay, darsi sidan socdo, xadiidkiisii uu kuba jiro, inaan waqtigaasi kuma haboono su-aashiiye, ina waqtiga caynkaasa aan ruuxii la weydiin, bal taas su-aasha caynkaasa aan la weydiin. Maxaana halkan culimadu kaba qaataan? Rasuulka Ilaahay dadka la joogay buu casharkii u waday horreysiiyey, isaga jawaabtiisii waa dambaysiiye. Dee inagu kolley khaasatan inaga waa markay noqoto dhaqankeen taas maa dadku dad isku darsi unbaa yimaadaba. Dee waa laga yaabaa dad kaleba imaka caadadooda inay tahay aadna dadkeenii hore way uguba badnayd iyo culimadii oo kaleo dad kale wada duruusa inay yimaadaan oo kani darsi buu wataa, kana darsi buu wataa, haddii la doono kitaab baa dhowr meelood kaba socdo oo kale. Sheekhina dee waa raggaa xufaadda ahaayo, taasoo waa uma sii baahna wax weyniyo hawsha inaga icdaadka inagaba qabsanaysa iyagoo laabahoodii uguba jira. Marka taasoo kale waxaa la mid a ruuxii muftiga ahaa ee dad kala duwan ay yimaadeen oo kale, qaadigii waa tan in dee si loo kala horreeyey arrintii loo wado, oo rasuulka Ilaahay qoladii horreysay buu casharkii u waday, isagii waa dambeysay. Marka ciddii kolba soo horreysay baa xaqii leh, taqdiimkii leh, hadday fatwada tahay, hadday maxkamadii tahay, hadday dersigii tahay, dadkii dhowr dersi dee iska dabagelayoo kale, bal matalan taasoo kale inay noqoto. Bal waxa weeye umuuro sidaasoo iyaga xaggii adabtii xadiidkii lagaba qaatay. Taa Arrinkana amarkii markii ehelkiisii loo tiiriyana, dee kolley abwaab dhan buu gelaya ama waxyaalo dhane. Waxalla wixii dee cid aan u qalmin maalan taas loo markaa loo tiiriyo, hadday fatwo tahay iyo hadday qado tahay iyo hadday tadriis tahay iyo hadday umuurihii kalaba tahay iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii, waa ammaanadii oo la dayacay. Ciddii taa samaysayna ammaanadii saarnayd kamay soo bixinoo may oofin. Dee jaanibkaasna kolley jahli caam noqda iyo cilmigii oo la kor yeeliyo waxyaalahaas baaba kaba dhalanaya. Xadiidka mar dambena meel dambe waa kusoo celin doonaa. Bab man rafaca sawtahu bilcilmi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.